Maayirka magaalada Oog ee gobolka Saraar Cabdinaasir Cabdisalaan ayaa si ballaadhan xulka gobolka Sool ugu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar. Sidoo kale soo dhoweyntaas waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro iyo haween taageeraya xulka gobolka Sool.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa xulkii gobolka Sool. Waxaanu leenahay soo dhowaada geesyada gobolka Sool. Aad baanu idinku soo dhoweynaynaa degmada Oog. Waxaa idin soo dhoweynaya haweenkeedii, dhallinyaradeedii iyo dhammaan bulshada reer Oog oo dhan baa idin soo dhoweynaysaa. Aad iyo aad baanu idin taageersannahay. Ha is odhanina waa laydinka guulaystay, waa guulaysateen. Geesiyaal qaran baad tihiin, waa guulaysateen. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa degmada Oog, aad iyo aad baanu idin taageeraynaa. Niyaddiinnu sidaa ay u wanaagsan tahay ay u wanaagsanaato. Koobka insha Allah waxaa qaadi doonta marka dambe gobolka Sool ayaa qaadi doonta, taasaa ku xisaabtamaysaan. Degmada Oogna waxaan idinku soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Haddaanu nahay degmada Oog, goolkii ugu horreeyey markii laydinka dhaliyey ayay niyaddu naga xumaatay. Sidaanu isu lahayn gobolka Sool baa koobkii qaadaya ayay niyaddii naga xumaato. Sidaanu maalintii u seexseexannay, haddaanu soo kacnay. Xulkii gobolka Sool ee guusha la taabtay ee la sheegay ka soo ooyay ciyaarihii iyo sharafta, xulkii geesiyaasha ah ee gobolka Sool ayaynu ku soo dhoweynaynaa degmada Oog, iyadoo aan loo kala hadhin, haweenkeedii, dhallinyaradeedii loo wada dhan yahay. Soo dhowaada baanu leenahay, geesiyaal qaran baa tihiin. Haddaanu nahay degmada Oog maamulkeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, waxaannu idiin soo dhowaynaynaa si rabitaan ku jiro, lexejecla ku jirto, dad wada dhashay oo isku jiidha oo isku dhaqana. Gobolka Sool iyo gobolka Saraar dadka ku nooli waa sawa sawa. Marka Saraari guuldarraysato waxaanu sugaynay oo aanu sugi doonnaa inay gobolka Sool uu guulaysto. Gobolladii kalena waa u mahad celinaynaa, iyaguna guul bay keeneen, Buuhoodle, Xaysimo iyo gobolka Badhan. Soo dhowaada baanu idin leenahay si lexejecla ku jirto.
Dhaweynaa xulkii gobolka Sool, aanu leenahay waad guulaysateen, ku soo dhowaada degmadiinnii, dadkiinnii. Guuldarre iyo guulba waanu taageersannahay xulka gobolka Sool. Dhallinyarada haddaanu nahay, sportska, dumarka, haweenka iyo haddii Ilaahay leeyahay raggaba, waxaynu leenahay soo dhowaada.
Kale safar dheer baad soo gasheen, wakhti dheer baad soo socoteen. Waxaannu idinku soo dhoweynay oo idinku qaabilnay gamco furan annaga iyo maamulkaygii degmada Oog, magaalada Oog, magaaladiinnii ku soo dhowaadaan leena. Sidoo kale halkan waxaan uga ducaynaa golhayihii isaguna dhaawacmay, isaguna cusbitaallada magaalada Hargeysa jiifa. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo golhayihii xulka gobolka Sool ee Lambasa. Sidoo kale waxaanu leenahay halkan waxaa idinku soo dhoweeyey oo kale daayartii kala duwanada dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanu leenahay xulka gobolka Sool ku soo dhowaada degmada Oog iyo maamulkii degmada Oog.
Ugu dambayntii xulka gobolka Sool ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar.
Mar koowaad Ilaah mahad iska leh. Marka labaad aad ba mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad baan inaga mahadnaqana sida qurux badan ee sharafta leh, cisiga iyo karaamada ku dheehan tahay aad noo soo dhaweyseen. Runtii tani maanta waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada soo kici doonta ee ka qayb geli doonta waqtiyada soo socda gobolada koobka gobollada Somaliland, oo ay hiigsan doonaan sidan iyo si ka weyn in loo soo dhoweyn doono, ayna ku dadaali doonaan inay maanta meeshaan gaadhin iyo meel ka sarraysaba inay gaadhaan insha Allah. Runtii mana ilaawi doono sida quruxda badan ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada ku dheehan tahay aad noo soo dhoweyseen.
Yaasiin Baaldahab, telefishinka Saab TV, magaalada Oog.